Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Abuyaan Yuusuf oo halkan kusoo gudbinaya gabay ku socda golaha dhaqanka SSC ama Sooliya Sanaag iyo Cayn ama beesha Dhulbahantay dhaqankeeda guud ahaan. Waxa weye, maxaa ku dhahday, garaadada, gaar ahaana garaadada iyo ugaasyada. Waxaan ka cudur daaranayaa, waxa weye, garaadada rag cusub baa ku jira. Waxaa ku jira rag waxa weye dadaalay, raggaa dadaalay oo ugu hore Magara Jaamac kow uu ka yahay, iyo ragga waxa weye, maxaan ku idhahdayey, cusub. Intaba waan u cudur daaraynaa, laakiin waana ha u ahaato insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu insha Allah aynu si toos ah aynu magaranaysaa ula hadlaynaa intii gaabisay, intii ka danaysatay dadka, intii qalad u fahamtay, maxaan ku dhahday, dhaqanka baynu toosinaynaa. Waxaynu u sheegaynaa xuquuqdii dadka. Waxa weye, maxaan ku dhahday, waa laydinka doonayaa dadkan. Waxa weye, maxaa ku dhahday, Ilaahay subxaana watacaala intaad ku dhalateen bay ku dhasheen. Waxa weye, qof kasta oo Dhulbahanta ahi inta aad garaadow ama maxaa ku ugaasow ama caaqilow aad ku dhalatay ayuu ku dhashay. Waxaana uu leeyahay xaqa aad adigu leedahay, hadduu kaa waayana inuu kaa tashanayo ogow. Marka waa waano, waa waxu sheegid, waa dadka xaquuqdoodii oo magaranaysa la raadinayo. Marka waa kan gabaygii, markuu idin soo gaaro sii sheergareeya. Garadada Dhulbahanto qalbigu way gubanayaaye, afgobaadsan maaye haddaan gabay idiin meersho, garnayl culus haddaan idinku rido igu garweeyaane, ha ku guban waxaad geysateen gobodi weeyaane, golihiina dhaqanka xigtada waydin gadateene, Garaad Jaamac mooye ma jiro geesi daacad ahe, gacalkiina waxaad dhaafsateen jooga geed kale eh, guryo kale ayaad oodaysaan guurti leedahaye, kiinuna gelgelin weeye iyo gege habaas weyne. Allayle xilkii waad gabteen gebi ahaantii, garowshiinyaliidaa ka daran waxaad gelaysaane, gobolkiinu xaalkugu jiro godobta yaa beeray, garaadow raggaan go'aya iyo gacalka yaa laayay, waryaa geesiyada goor walbaba madaxa goynaaya, gabdhihiina yaa jeelashii goor walbaba geeya, gabdhihiina yaa jeelashii goor walbaba geeya, gunimadan maxaa noogu wacan guudkayaga saaran, gacalkiina yaa qaybshay oo geliyey duulaanka, gacmahooda yaa kala xidhxidhay geesiyada ciilan, gacmahooda yaa kala xidhxidhay geesiyada ciilan, guruush liita yaa siiso gobollada u yaacay, Garow iyo Hargeysaba rogow yaa u kala gooshay, guryo kale waryaa ooday oo gob isku moodaya, guryo kale waryaa ooday oo gob isku moodaya, guddoonkaad lahaydeen waryaa geeljiraha siiyey, garan waag ayaa noo xuliyo talamagooyaanka, guri baas ayaa nagu furiyo goobta laga yaabay, Daraawiishta ayaa gibil ku xidhay lagu gumaynaayo, gabdhaheenna ayaa guurtiroo ciil ku gaamuriyey, gaajo iyo silic yaa ku dilay gebi ahaantoodba. Golihiina dhaqanko waryaa gabi xilkoodiiba, haddii aan gorfeeyo tashiga gees walba u eegay, gefka aad gasheen waa midaan laga geyoonayne. Gurdankiiyo isgarab yaaca iyo gulaf xigaalkiina, goof la isku dilay iyo dhibkaa goor walbaba taagan, gubaysiga madow ee haddeer guudka naga saaran. Shaqadaad gabteen baa dhashiya garasho waagiiye, geedka idin beerteen ayaan goos hoos galgalanaaye, gabaad ma laha waa geed qalala gebi ahaantiiye, goobtuu ku yaalaana waa eeri go-antaase, guurti xumada weeyaan waxaan guga u weynaaye, inta aydin guuxiyo waddaan weliba guuguuda. Goonidaaq inaad wada tihiin, goonidaaq inaad wada tihiin gacalka iibgeeya, inaad nagu gafteen way caddee sow garyigilmiihid, waxaad geysateen dhagar qarsoon sow garyigilmiihid, godad dheer inaad noo qodeen sow garyigilmiihid, gacalkii inaad kala dirteen sow garyigilmiihid, gunimadan inaad beeraysaan sow garyigilmiihid, guurti xumo inay taagan tahay sow garyigilmiihid, inaydan wanaag gelin baryahan sow garyigilmiihid, guddoonkii inuu idinka lumay sow garyigilmiihid. Inta ay idin googoynaysaan gacalka qoyskiina, goblan weeye beeshiina oo guul ma helayaane, gardarrada haddaydan ka tegin ganafka taagiina, haddaydan gobtaan ururin oo goob isugu keenin, garba siman haddaydan ka dhigin gacal istaageera, go'aan adag inaan qaadanaa nagu garweeyaane, magac guuna mooye hadeer tahar ma goysaane, gunnimo iyo ceeb bay qabaan gacal xigaalkiine, guddoon kale inaan raadsanaa nagu garweeyaane. Intay goori goortahay warhoy gooba sharaftiina, waa hore wixii aad gasheen gacalka daaweeya, guta waajibkiinoo warhoy garasho dheer yeesha, doorashaa la gelayaa hadeer geed ku xidha tuugta, garaad xume guruush qaate iyo guruf ha soo saarin, gasiin doonto keli goostayaal gacalka ha u keenin, sidii gooshka hore bahala guda gacalka ha u keenin, gaabis weyda aan dhiiranayn gacalka ha u keenin, geesiyaal dadka u raadsha iyo duul wax kala gooya, gobonnimo u dirir iyo halgame golaha noo geeya, duul garasho dheer oo mintida golaha noo geeya, gobolkan dad xalu raadin kara golaha noo geeya, Gobtan duulabaalkooda guda golaha noo geeya. Gardaradan dadkii dhaylahaa golaha noo geeya. Gacalkan dadkii hagi lahaa golaha noo geeya. Dilaalada raggeed nagaga xidha golaha noo geeya. Kuwii guusha soo hoyn lahaa golaha noo geeya. Guulaystayaal samaha jecel golaha noo geeya. Gabaygaan idiin mariye waa midan gaboobayne. Gacalkiinu wuxuu doonayaan gooshkan soo diray. Guulaan idiin soo barye ha idin garansiiyo. Guulaan idiin soo barye ha idin garansiiyo. Wasala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.